Kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Maaweelo. Toddobaad kasta goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka, ka dhegeystaan radioga, kana dhugataan baraha kala duwan ee aanu internetka ku leenahay sida Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijka had iyo jeeraal waxaan kaga hadalnaa arrimaha la xiriira sugaanta, gabayada, dhaabada iyo dhextaal kale, kuwa jacburka ee qosolka iyo qaraaxada leh, iyo weliba sheekooyin xiraaba iyo xiise leh. Toddobaadka waxaa inagu martiya Cabdinaasir Macalin Cabdulaahi, Cabdinaasir Yare, oo kamid ah halabuurka ku dhaqan magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasina falkiyo jaadadka kala duwan ee suugaanta sida maasooyinka, gabayada, dhaabada iyo dhextaal kale iyo weliba jacburka oo aan ka marnayn. Cabdinaasir, kusoo dhawow barnaamijka.
Aada u mahadsan tahay Liibaan, waa dhowahay telefishinka iyo adigaba aada in kugu dhowa, mahadsan tahay.
Waa tay, annana waa kaaga mahadnaqaynaa sidaad kanshaha ama fursadda inoo siisay inaynu barnaamijkan aynu kaa duubno.
Si fiican.
Intaa markaan halkaa kaga tallaabo, waxaan rabaa sugaantii iyo inaynu sii dhex galno. Sugaan badan baad leedahay, balse waxaan doonayaa in yaro kooban oo siki maaha in taariikhdaadii yaro kooban. Cabdinaasir waa kuma?
Waa aada u mahadsan tahay. Cabdinaasir waa nin dhallinyaraa, saa ujeedaba nin weyn maaha. Waxaan ku dhashay gobollada dhexe, halka ay gabdhuhu dhihi jireen "Gurceel janniyo Galgaduud ugee aan isguursanay", halkaasaan ku dhashay. Waxaan ka baxay iskuulka sare Ablaal, degmada Hilwaa. Haddana waxaan gabagaba ku jiraa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kulliyadda maamulka iyo dhaqaalaha.
Yaad ka baxayso waay.
Si fiican.
Xagga sugaanta, ma hibe adigu aan markaa aada isku aragtay ubaa mase waa qoyskiina ubay ku lahayd markaa taariikh oo xaggaa hiddiraac bay noqonaysaa?
Horta waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu inta badan waa dad hibada dhammaantood ka siman.
Waay.
Laakiin aniga Cabdinaasir ahaan aabbahay ma gabiyo, hooyadayna ma gabaydo, laakiin waxaan aaminsanahay hiba anigu aan leeyahay inay tahay oo Cid iigu horreeyaan, dhaxal aysa iigu imaan, waa kaa.
Oo aan cidiba kaaga horreyn. Waay, waxaynu toos u gelaynaa gabayada.
Si fiican.
Waxaa jira gabay arrimaha siyaasadda iyo waxyaaba noocaasa daaranaa, laakiin si guud markaa waxuu tibaaxayay oo la yidhaahdo Saluug.
Si fiican. Si fiican.
Gabaygaasi xilmu soo baxay, muxuuse ka hadlaya?
Saluug sidaa sheegtaba waxa waaye gabay dhanka siyaasadda daaran. Wuxuu ka hadlayaa siyaasiga ummadda danteeda aan ka shaqaynaynin. Gabaygu cid gooniya duri maayo, laakiin waxaa la yidhi far iyo meesha bugtaa is og, ninkii iska dhex arka un unbuu ku socdaa, laakiin hebel uu ku socdaa hadda dhihi maayo. Gabayga wuxuu soo baxay 2018-dii, mar hadda laga joogo dhowr sano. Magaciisuna waxaa la yidhahdaa Saluug, sidaa sheegtaba. Horaan u gelayaa. Wuxuu yidhi: sa'dii gabayga waayadan ma marin sadaradiisii, Ma solsolinin weerihii Ilaah goodka ii suray, Seetada umaan furin murtidii dagalka suubnayda, Inkastoon saban hore ka tegay saaka la ii keenye, kolkii aan ka seexdaba waxbaa laigu sadayaay.
Sadaradiisi. Ii suray. Suubnayda. Laigu sadayay.
Suugaanta ninkii shalay xiroo soo furaan ahaye, Bal aansimo Yaxya wuxuuah baa laga sariigtay.
Ahaye. Laga sariigtaa.
Soomaali gees iyo ka geesmaanka laga siibiye, siyaasiga shisheeye waqoo daba saqlayaan, waa urka shisheeye korna ka Soomaali.
Daba saqleeya,
Siyaasiga shisheeye waqoo daba saqlayaan, qabiil bay ku saacidahayaan, sacabna siiyaan.
Siiyaan.
Siduu yahay nin caalima ayay samac ku deeqaan.
Ku deeqaan.
Afka subagsan unbay arkaan, saabta ma dhugtaan. Safka dheer waxay ugu jiraan inuu sugnaadaay, nise sacab abeesaba u dhigay waa unbay sariye.
Waa unbay sariye.
Micideeda goortay surtuu sal cabaadaay, ilmaduu sulsuliyaa ileen wuu siloo yahay, kuma taama socdoo sunbaa saaqday gebigiiye. Sooyaalka ruuxii dafira waa sidoo kale e saluugsani siyaasiga ka tegay danaha Soomaali.
Danaha Soomaaliya.
Afartaa sawaariikh dhacdoon laga salgaarayn dheh, sacsac iyo been lama rabay, suugag xoog badan dheh, aar subax dhaqaaqoon safkii lagu socdaalayn dheh, ama saymo roob oo xeryaha biro ku saayaday dheh. Afar kale sifaha gabayga iyo siinka maansada dheh. Xilli hore wixii soo mariyay saaka waxa jooga, halkay soor kuweysiya, halkay sida ku maalayso, Halkay sabi ku aastiya, halkay saar ku tumanayso.
Ku maalayso. Ku tumanayso.
Doqon baan sirqiyada ka garan seera nabadeede.
Nabadeeda.
Sodogeed iyadoo dishay sacab garaacdaay.
Sacab garaacda.
Heer saray ku sheegtaa ninkii seedigeed waray.
Seedigeed waray.
Sokeeyo dhammaada uga roon inay dan seegtaay. Alla ilahay mid saasoo kalea daba sujuudaane, warsaluuga Soomaaliya waad ku siranteen.
Waad ku sirateen.
Saban hore ayaxii ku degay aradka Soomaali. Waa sidaa ognahaba, waxaa waaye gumaysiga ayaa xilli hadda waqti laga joogo Soomaaliya qabsaday.
Qabsadaha.
Saban hore ayaxii ku degay aradka Soomaali, surmigii haraadkuna baday sanada loo joogay. Haddaad tiri sitiinkii ka ashoog gebi ahaan suulshay waa lixdankii.
Lixdanka.
Kuwa suudka kuu soo xirtay magac suldaameedka, suuraddii humaagay ka yin ina sokeeyaade.
Ina sokeeyaade.
Koronkoradii sanadka hartii eelka soo baxay dhe. Afartaa sawaariikh dhacdoon laga salgaarayn dhe, sacsac iyo been lama rabay, suuga xoog badan dhe, aar subax dhaqaaqoon safkii lagu socdaalayn dhe, ama saymo roob Oo xeryaha biro ku saayaday dhe. Afar kale, sifaha gabayga iyo siinka maansada dhe.
Siinka maasada.
Islaamnimo ruux sahashadoo siinka garanayn, salaadaha Ilaahay nimaan soonka garanayn, Subca Qur-aankii nimaan suurad garanayn, salligii rasuulkii nimaan siiqa garanaynin, Ee sigaarka qiiqinahayaa daba sujuudaane.
Soonka garan. Garanayn. Daba sujuuda.
Warsaluuga Soomaaliya waad ku siranteen.
Waad ku siratay.
Sallaan gaara, sallaan gaara iyo duul walbaa duni ka seesaaye.
Ka seesaa.
Dhaqan soo jireenoo nafluhu badi ku socmaaye. Saleemaca dhirteen iyo nimaan garanin saynsaabka, Sumadaan lahayn iyo nimaan garanin sooyaalka, Gaaleefta saawira nimaan garanin soofayso, suuqyada Hargeysiya nimaan garanin seeskeeda, Sool iyo Sanaag iyo nimaan Saylac garanayn, Galgaduud nimaan subaxna arag amase aan seexan, Qoryooley salkeediiyo nimaan soconin Baardheere ee dhaqanka suulin ahayaa daba sujuudaane.
Saynsaab. Sooyaal. Seeskeeda. Saylac garanayn. Daba sujuud.
Warsaluuga Soomaaliya waad ku siranteen.
Waad ku sira qordhii waay.
Waxba gabaygiyo ila siqina waan ka saahidiye. Soomaali dhagalay maxaan sanada geeraaray, qof la maray sidiisii maxaan seexan kari waay, sabqa dhexe habeenkii maxaan gogasha soo laabay, gooriya maxaan socod galoon saanta fududeeyey, kab cidlaa maxaan suxul madow samada aan eegay.
Samada aan eeg.
Anaan sama ka daaline, anaan sama ka daaline, maxaan sida ramaansooday, saqiir lama jaraysta ee maxaan madax ku sooriyeeyey, waxaad sahashanaysaan maxaan gabay ku suuray. Allah yow nin saaqidoo haddana diiday suubanaha.
Suubanaha.
Allah yow nin saariqoo haddana sayray wacadkaaga.
Wacadkaaga.
Iyo ruux dartaas saahidoo doono samahaaga.
Samahaaga.
Saatirow Allah yow adaan simin abaalkoode, salfudaydku waa dhiba rabbow maanta naga suuli.
Maanta naga soo.
Sakhraanka iyo agnaankana rabbow subaxna weydaari. Siyaasiga danaystaa rabbow maanta naga suuli. Amuurteenna way silicsantae surmadow toosi.
U toos.
Salaamiya allow nabadna sii saamic baa tahay. Maqalkana allow noo samee saamic baa tahay.
Saamic.
Qalbigana allow noo sifee saamic baa tahay. Siduu doono yeelow adaan saa'il kuu ahay. Ducadayda socodsii rabbow saakhiraa tahay. Ducadayda socodsii rabbow saakhiraa tahay.
Sakhiraat. Halkaa dambe waad ka ducaynaysaa.
Halkaa aad iyo aad iyo aad aad iyo Aad in Ilaahay haddii ay hanuun u qoran yahay ruuxooda Ilaahay uu soo hanuuniyo waa ugu ducayhaynaa.
aad markii hore dhaliisha dusha ka saartay, waxaa kale u ducaynaysaa.
Kaasina wuxuu ahaa saluug.
Waxaa jira gabayo dhanka jacaylka Ama maasooyin dhanka daaran oo dee dhalinyaro qofka hadduu iska yahay uu iska xagga jacaylka marleyba uu ku foogan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaa jirta maase la yidhaahdo Gaax Caashiq.
Toolmoon.
Toolmoon la yidhaahdo.
Si fiican, si fiican.
Maasadaas xillimay soo baxday, qisas ee salka ku hayso marka ay ka hadlaysaa ma jirtaa?
Aad ayaa u mahadsan tahay Liibaan. Toolmoon waxay soo baxday isla gabaygii hore waktigiisii oo ahaa 2018.
18.
Si guud waa khiyaal oo hadda wax gooniya oo ay ku tacalluqdo ma jiro.
Ma jiro.
Waa maase ammaana. Waxay leedahay: inkastoo tilmaantaa gacan lagu taswiiriya carab uusan tabi karin, anigoon tiraab gelin, bal aan mariya dhowr tiro.
Tabi karin. Dhowr tudo.
Midabkaada tayga ah, tikh madow dibnaha iyo qotonkaada taamka ah, Luquntaadan toganoo teelteel cabaaryaha lagu teelay quruxda iyo dhirirkaaga tooska ah,
Taamka. Tooska.
Dhabanada tufaax iyo wax la toobay moodo ruuxii mar taabtaa dareemuhu ka tegayo dhaayaha tariigani tallantaali dhugashada, Eegmadan tartiibta ah, tinta hoosta garabkiyo ka tallaawday dhabarkoo xagla taagad gaartiyo tida caagan xarigga ah,
Tala taale dhush. Sida caagan xariga.
Qowlkaaga tabintana maba tararaclay sida turxaan bixinta weedhiya dabuubtaada tooska ah.
Tooska.
Kolkaad socod ku taantana ambaqaad tilaabada tarfaxayd sidiidkiyo waxyahagan ticda ah.
Ticda.
Tacabkaoo la dhowriyo, tacabka oo la dhowriyo taakulaynta aadmiga turis waad u dhalataye taladaadan dhayda ah. Qurux aan tirmaynoo ku tilmaaman jawharad tii lagu dhammeeyaay anoon tamarba weynan kolkaan arag ku toogtaa mashqac layga taagaa.
Laga taaga.
Mar illaa markaasaa u fiiriyo waxbaa lagu dhuftaa.
Aada iyo
10 goor dharaartii, 10 goor dharaartii midaan tamaninayay maalintii oo dhan ayadoo marba wax kuu keenayso yaa ku hormarmaraysa aa sawiranaysaa. 10 goor dharaartii midaan tamaninayay tiro badan hameenkii tii aan la showraay tif xun lagala aaliyey tigaad waa dhankayga talama isla goyna.
Tala misla goyna.
Toddobaadyo dabadeed aqal ma isla taagnaa? Toddobaadyo dabadeed aqal ma isla taagnaa? Duul lagu tanaadiyo tiir dhexaad ma noqonaa? Duul lagu tanaadiyo tiir dhexaad ma noqonaa? Kolley taajir maahiyo tulud hala irmaalayo tira ma isla dhaqanaa? Nin wax badan haysta maaha, laakiin waxaan kugu nooleeya adiga waan haystaa. Wala imaansanaysaa. Toolmee la-aanta naftu tiigsi dheer iyo hilin toosan diidee toobiyaha ma hayna la-aanteed baa anoo keligay waxba ma ah marba haddaysa ila haynin waxaa waaye waa loo sahal xaalkeed.
Wuxuu yidhi waa tarxiil adduunyadu waa mid laga tagaaye, intaan ruuxda taqadumin een turaabta nala dhigin, eebba ma isla toognaa.
nala dhigin, Ma isla tug.
Waxba tirinta maasada igala taraarine, ta'dii waxaan ku xirayaa tixanaha adduunyada.
Adduunyada.
Runta oo la tuuriyo, hadal la isla tooxiyo, haddaan been la tirinayn, inaad tahay dhammays dumar kama taagna dooduye, ruux adi taftaada ah taariikhdu may weri.
been la tirinayo, Taariikhdu may weli.
Taariikhdu ma weri ruux adi taftaada ah. Marka waa toolmoon.
Toolmoon waa intaa. Gabaygii saluug iyo toolmoon iyo waa tixaa markii la fiiriyo sidaa loo falkiyey, si farshaxamaysan oo weliba xelad leh ayay u samaysan yihiin.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Fariin dhaabad lena way dirayaan oo markaa mug leh.
Si fiican.
Marka tixahaagan iyo waxaagan sugaantan cajiibka kebaad bulshada ugu gudbisaa ood kula wadaagtaa?
Wallaahi waa su-aal aad u qiimo badan. Inta badan kaamaradaha sooma hor fadhiisto, oo hadda waxaan is leeyahay muddo 18-kii miya ay ugu dambeysay inaan kaamira soo hor fadhiisto.
yaa kugu dambeysay inaad ama Wax duubto.
Marka waxaa waaye inta badan waqtiga iima saamaxo, aniguna aad uma xiiseeyo, laakiin hadday noqota inaan goobjoog soo fadhiisto.
Marka intaada horena waxay maasooyinka
Waa inta badan waxay ku kaydsan yihiin, waan kaydiyaa. Qaarna waxaa laga yaabaa qayb ka mida inaan baraha bulshada, sida hadda dadku ay ogyihiin, baraha bulshada kula wadaaga, haa, ayagoo qoral oo qayb ka mid ah weliba xitaa waxa waaye dadku inta badan waxma akhriyo. Marka waxaa laga yaabaa inaan aniga dhanba afar sadar iyo shan sadar Aa la iska jecel yahay.
waxaasaa la iska jecel yahay.
Marka shantooda sadaraan meesha ugu qoraa, inteeda kalena meelaan ku kaydsadaa.
Waay, Cabdinaasir, waxaa la durayaa saameynta sugaantu inaan waayahan badan Waayahan dambe inaanay sidaa usii qoto dheereen.
Si fiican, si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin waagaa hore ninkii gabay tiriya durbadiiba uu qolo kale saameyn ku yeelan jiray.
Si fiican.
Oo ama lafihiisa iyo wuxuu ka hadlo markaa laga jawaabi jiray, isla markaantiiba laga falcelin jiray.
Si fiican.
Ama arrinta markaa uu ka hadlayaba inuu dee hirgasho, haddana cid kastoo wax tirisaaba inaanay wixii meesha laga soo qaadin baa laga yaaba. Marka adigu sugaantaadani saameyn ma ku leedahay bulshada aad la wadaagtay?
Waa su-aal aad u qiimo badan. Horta markii aan si guud sugaanta u fiirino xilligii hore iyo xilliga hadda la joogo, inta magaalo galka Soomaalida wixii ka horreeyey, sugaanta ayadaa waxay ahayd saxaafadda, oo Soomaalida waxay u isticmaali jirtay booska saxaafadda. Mararka qaar kaalimo kale oo saxaafadda ka mug weyn ay geli jirtay. Waxyaabaha hadda inay saameynteedu ay yaraato keeno waxaa ka mid a qofkii oon dareensanaynba waxa la sheegayo. Qofka haddiiba af Soomaaliga fahamkiisa uu ku yaryahay, Kii lala hadlay laftigiisa, haddiiba qof af Soomaaliga iyo hadalka caadiga ah aan fahmaynin, habka gabay wax loogu gudbiyaa way kasii culusta.
lala hadlayay lafti.
Marka intii uuba gabay dhagaysan lahay inuu Facebookiisa iskaga jirjiro, waxa waaye jokska waxyaabaha ah uu iska daadaawado Oo ka jecel yahay waa kaa.
jecel yahay. Waay, su-aal xaggaa hore ahayd inaan kuu weydiiyo ayaan iminka kugu soo qadimaya.
Aad iyo aad.
Su-aashaas waxa weeye, wax kugu horreeyay aad samayso.
Si fiican.
Awooddan ilaa meel bay kasoo bilaabataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hal abuurku dee meel buu kasoo askunmaa.
Askumaa, si fiican.
Kadib curdun buu noqdaayo qofkii tallaabaqaadkiisa iyo saas ku socda, kadibna waa gaamuraa.
Si fiican. Si fiican.
Gabyaa weyn markaa wuxuu noqdaa cajiib.
Aad iyo aad.
Marka adigu wixii kugu horreeyey iyo xilliyadii ay ahaayeen iyo maxaa ma xusuusanaysaa?
Aad iyo aad. Waxa waaye muddo hadda laga joogo aan dhihi kara 6 sano ka horay ahayd markii ugu horreysa wax curiyo. Kolley waxaa qasbay inaan wax curiyin. Waxaa la yidhi nin gabya ma gabyin hadduuse caashaq gabyin ama ciil gabyin. Inaad ciil gabaydo iyo inaad caashaq gabaydo. Ciilka aad ka gabyaysaahoo keliya ma ahan wax adiga kugu saabsan, laakiin waxaa laga yaabaa wax dan guuda oo aad xoogaa si u saluugsan tahay.
si u salugsan
Marka waxaa igu qasbay inaan wax curiyo waa dhibaatooyinka dalka taagan qayb ka mid a oo xilligaas taagneyd, gaar ahaan meesha aan ku dhashay iyo deegaankaas oo gobolka Galguduud, gobollada dhexe, dhibaatooyinka taagnaa ayay ahaayeen kuwii ugu horreeyo qasbo xilligaas inaan wax sameeyo, 2015-tii meelahaas.
Waay, xagga maasooyinkan ku soconaynaa kolkaa, weliba gabayada, gaar ahaan kuwa arrimaha bulshada ku saabsan.
Si fiican. Si fiican.
Kuwa laakiin intayna xaggaa gelin, xaggii jacaylkana maxaad noo raacinaysaa? Tii hore inan baad ku ammaanaysa.
Si fiican.
Maase kaloo xaggaas haddaad
Jacaylku howlihiis waa badan yahay, oo waxa waaye dhalinyaradu waalkaasu si fiican oo u taabtaa. Cidda aan u hadlaayo aan afhayeenka u ahayna hormood u yihiin.
Marka si wanaagsan baa loo aaminsan yahay maslada ilaa xad baa.
Baalka Baalka ilaa iyo xad waxa waaye dadka faraha ku haya. Weliba waayihii hore waa la qarqarsan jiray, hadda qof walba inuu wixiisa sheegto Lihwadii lala taagan yahay oo ku qasban yahay.
Lahmida lala taagan yahay.
Marka jacaylka maansooyinka qaar waa waxaa laga yaabaa daaragtii inaysan aniga ii taabanaynin, laakiin ashkaas
Laakiin cid kale
Halkan waxaan ku hayaa maase la yidhaha Sun Jacayl. Sun Jacayl waa maase jacayla, sida magaceeda aad ka dareemayso. Waa jacayl keliyeystay, waana jacaylku xilliga la yidhaahdo wuxuu ugu Ugu daran yahay marka cid kaloo wadda aada weyso.
Ugu daran yahay. Waa wax dhinac ka raran.
Wax dhinaca ka raran. Ninka wuxuu leeyahay marka waqtigiisii anaan gaarin oo hela, wuxuu yidhi: adoo sabi caruura saanqaadka aan baran oo abid socdaal iyo safar dheerna aan gelin, sahan raac ma lagu yiri?
Baran. Saan raac ma lagu.
Adoo sabi caruura saanqaadka aan baran oon abid socdaal iyo safar dheerna aan gelin, sahan raac ma lagu yiri? Kolay saac dambee tahay adoo sararta dhigayoo weli soo baraarugin, soxolduub ma lagu yiri? Ila ragga aad la socotaa waa rag socod yaqaaneh, adoo markaad meel yar taraaseexada ma lagu yidhaahdaa warnakeen oo waddaana sugaysee? Waxaad socod hurdootada ciid kale ma sayrtida, seegseeg ma kugu dhacay? Ila waa siloontee salbalaarka jiraqiyo ma salaantay raxanreen, marba geed ma ku dhacday?
Ila waad gabayoonaysaa.
Ila waad gabayoonaysaa. Waxaa iila suurada masariigta dooqii anoon sadaradiisa iyo sifihiisa garanayn, saqiir dhaafka igu helay anoo markaas madaxa soo qaaday, jacaylkii i helay oo maxishoodaha ahaa aa igala dhigan. Saqda dhexe habeenkii 3 iyo ka badan 10 hurdadaan ka salalaa, sahwi baan dareemaa sidaan ahay qof bahal cunay, ma sugnaado meel qora, mana seexdo gugasho, weli waa sumaysnahay.
Waan sumaysnaa.
Yartu waa suleeqoo sabtigaan isbaranii subaxaanu joognaba sida ugama leexdee, sawdkeeda wacan iyo suuraddeeda oo qura, suuraddeeda quruxda leh ku haya sadriga oo sida haantu xarig sohan uga maarmin, sababtaan ana ugu sidigna dhannaba kagama tegi karo.
Waad ku sidkantahay Markaa?
Waan ku sidkanaha. Sida saymo rooboo Sool iyo Sanaag iyo gobollada la siman iyo Nugaal sayraheediiyo Galgaduud ku sayro, subaxaa dambeetana Hiiraan sugayso, sideedoo kaleetaan inaan soor wadaagno, saciid ay ku curato, sahre iyo xambaartaan saadaalinaya.
Saadaalinaya.
Yartu waa mid simana dumar way u sidataa, anna sabana badan baan kala saaris wadayo, ruux aan la simi karo Soomaali kuma arag. Muddo badanaan wax kala xulayo gabdhaha Soomaaliyeed kala fiirfiiriyo, midani Suleeqo ah ma aha mid intaan arkay lala simi karo. Waxaan uga socdaataa sunniyaha la qoray ee sida qaansan loo dhigay, sanqaroorka muuqdee loo saaray qaab sugan iyo laafyo socodkay sayraysa waxyaha yaa sanbabada jirkayga iyo saableyda hoose iyo saameeyey idilkii. Sahal maaha inantii, waa lama saluugaan.
Wala masluuga.
Wadna yahow sanqarayaa, wadna yahow sanqarayaa, qalbi yahow susumayaa, carab yahow salsalayaa, oo maanta dhan maasada tirinaya de.
Ha, waa isku samar siinaysaa.
Carab yahow salsalayaa, haddii uu sacaadada saatirweena kuu qoro kuma seegi mayse, maalmaha silsiladda unbaa seeta dheeriya kugu haya silacee, samar yeelo weliga.
Samir yeelo.
Jacaylkuna sidiisaba sirta kuma habboone e, waxa saatan kuu galay dibnahaad sagsaagtiyo seeta gaabi weeyaan, dee adaa gaabsaday, cidaad eedda ma laha.
Qoodhii xerad waay.
Kolley waan socdaalaa, subax baan dhaqaaqaa, kolley waan socdaalaa, subax baan dhaqaaqaa, kolkaan sheeda soo galo een saaro dhaayaha ayuun baan sariigtaa, waxaan sadara soo qoray salaam baan ku joojaa, anoo is idhahda alla ilaah maanta waa kama dambayskii arrinkaaga sheego, yaa markaan soo galo.
Salaan baad kusoo gaabinaysaa.
Waxaan is idhahdaa reerku sooya. Salaam baan ku joojaa. Saxaraha angeganoo siiga beer la mooye, kolay sacab biyaa tahay aan suusba laga helin, saacidaad warkeed jirin, sii joogga badan iyo nafta sabidda diidaya, inta siinka maansiya suugaanta marisow aan idin su-aalay sidaan ugu sheega. Dee anugu xalkayga ila wuxuu noqday inaan marba salaan wixii ka dhigee, marka maansayahanadan ku weydiinayay taasna sidii aan ugu sheegi lahaa. Taas waxay ahayd saluug sun jacayl.
Waat waxaan u yar wacaana waa qudheedu waa maase qire iyo quluud leh, markaa si cajiib wax u sawiraysaa.
Si fiican.
Waxbaa ka hadlaysaa hadda waa wax dhaba markaa taagan oo bulshadii Dadkii sugaanta dee ay garanay mooyaane, wixii de waa wax taagan oo markaa qofkii adigu soo qadiriyay maanta la hadal ayaa dee markaa timaadaba wixii oo dhanba aad ka siriganaysaa.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican. Aa ka siriganaysaa, waaba salaan un.
See leeyahay.
See leeyahay, aa kaga gudbi.
Wadaad baa laga sheegay isagoo xaafadda dhex warwareegaya.
Aad iyo aad.
War maxaa jira? Markaas xaraan goobay. Xaramaad goobayn maxaa? Markaas waxna waa ila jiraan buuri.
Walaa ila jira waa sidii.
Sidaan u sheego yaan garan lahaa.
Si fiican, si fiican.
Waxaan u yar wacanaa dhanka gabayada. Waxaa jira gabay kaloo la yidhaahdo, aan u malaynaya in gaax Gaax caashiq in la yidhaahdo.
Si fiican, gaax. Si fiican, si fiican.
Oo asna arrimahan inaanu ka yar fogeyn, laakiin kaa intiinan gelin qadiidaha aad Cabdinaasiraan ka gabaydo ama wax ka tiriso, maxaa kamid ah?
Si fiican.
Jacaylkii iyo wadanigii waan aragnaayo, suluug Labadaa maasa israacay Qadiidaha guud ee markaa wax ka tiriso, waagi hore ila qadiido badan baa laga hadli jiray.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuhaanka kamid ahaa, waxaa kamid ahaa wadaniga, ammaanta kamid ahaa.
Si fiican, si fiican.
Adigu markaa qadiidahaas wax ka tirisaa mise gaarayaan?
Horta waxa waaye waktiga aan ku jirno markii loo fiiriyo, qofka waktiga xadida. Inta ugu badan sida hadda daawadayaashuna ay og yihiin, waayahan waxaa lagu tiriyaa xagga jacaylka.
Yaad u badan tahay?
Aan u badanahay, laakiin gabayada wadaniga ah oo kale waa tiriyaa, maansooyin badan oo ka hadlaya qiyamkaasna way jiraan. Laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa inaan dhankaas u batay.
Marka xagga jacaylka inaad badato maxaa kugu wacan?
Waxaa iigu wacan muddo hadda laga joogo sanad iyo bar wixii ka horreeyey waxaan iskugu jiray, xitaa waxaan tirin jiray yani gabayada dharbaaxada ah oo Daadiska ah.
Marka daadiska. Ba'an ah weliba.
Ba'an ah weliba. Waxaa waaye dadka asxaabta ah oo ay dhihi jireen saana si maahane wax ka bedel qalbi adagida.
Dadka u naxariiso.
Dadka u naxariiso. Waxaad u malaysaa waxay sanad iyo bar ka dambeeyey inaan jilcay oo base igu soo dhicinba, godkaasba ma helo hadda, godka dharbaaxada ah maba helo. Marka saasa waxay keentay inaan dhinacaas u bato muddada weliba sanad iyo barkaa. Waxaa waaye fildhigaasaan ku jira. Gaax caashaqna isla arrinkaas Iyuu ka hadlaya oo la xiriira.
yuu ka hadlaya. Way marka asagu qiso kuma qotomay, waa iska humaaga iska guuda furan.
Gabayga Gaax Caashaq aniga ii gaarya, aniga
yuu ku gaari.
Ayuu ii gaarya.
Way.
Oo gabay jacaylahoo gabayadeyda kamida gaarka ah oo yacni anigu i taabanaya.
Laakiin waxay ku taabta adiga qiso salka kuma hayo, soo maaha?
Waa qiso saacaas taaganba, saacan wax arrin taagan oo ka hadla.
Ilaa iminkanaa taagan.
Ilaa iminkaan taagan.
Horena u jirtay.
Horena u jirtay.
Way.
Gabaygani si guud wuxuu oo sawirayaa jacaylku inta badan wuxuu ugu dharbaaxa kulul yahay, sida aan sheegnaba, marka uu dhinaca ka raran yahay.
Oo marka qoladan wadda aan lala fahamsanayn.
Aan lala fahamsanayn. Mararka qaar waxaa dhacda inaa inta cidda u gudbiso ay kula qaadi weydo. Marna waxaa dhacdaa in gudbintiiba
aad tahli kari weydo.
Aad tahli kari weydo. Gabaygani wuxuu xoogga saarayaa, wuxuu tilmaamayaa cidda dareenku naga galay, kadibna wuxuu gudaha u galayaa arrintaas kaloo la xiriirta
kala xishoodkan iyo
of course soo bandhigis la-aanta. Waxaa la yidhahdaa Gaax Caashaq.
Way.
Wuxuu soo baxay sanadka.
Ereygaa laftiisa dadka magaalada ku dhashay waxaa moodaysa qaarkood inaan
Aad iyo aad. Ereyga gaax waxa waaye micnihiisu neefku markii uu Godlado, welina yani Caanihii laga maalin, waxa waaye waa kadiidan yahay.
godlado masalan. aan markaa caanihii laga maalin. Way.
Caaniha ku taagan, wuxuu u baahan yahay, xitaa waxaa laga yaabaa asaga dhibay ku yihiin, asaga dhib ku yihiin, neefka dhib ku yihiin. Marka gaaxdu waa arrin noocaas oo waxa waaye arrin kolley gargaar u baahan sida uu leeyahay.
Kolley de gaax iyo gaagax baa kala jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gaagaxuna waa markuu neefkaas wax dareensado.
Wax dareensado oo Ka dido.
markaa ka dido. Oo markaa caanihi ay ku rooraan.
Ku rooraan, waa ceshtaa.
Ayaa gaagax markaa noqonaysa.
Aad iyo aad.
Tanna waa gaax oo markaa wax ka lisa.
Wax ka lisuu doonaya.
Yuu waay.
Yuu waay.
Waay.
Gaax caashaq wuxuu yidhi
Adiga jacaylkii baa kugu gaaxday, caashiq.
Sidaasay noqon, sidaas.
Sida macnuhu dhacay saas wey.
Saasay noqon. Wuxuu yidhi gabayga waxaan ku halqabsanayaa nin saaxiibkay la yidhahdo Cumar Cali Jaamac oo aan halkan aada uga salaama.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi: Allayleh, allayleh, markaan gabay hollada golo ka sheegiisa, Amaan marinta geeraar shaqlani geliye uurkayga, gebi uumiyaha Cumar Calow waa iga gurayaaye.
Wala ka sheegi. Gorayaa.
Gawaan raaca madal aan mudnayn, gees iskula miiqa.
Iskula miiq.
Gulwadaynta koox gaara iyo geni ku doondoonka.
Doondoon.
Garab dhaafka duul kale xaqiis gacantogaaleynta.
Gacantugaaleynta.
Waayaha waxaa socota in laba sadar haddaad Facebook ku qorto, qolo kale ay qaadataba.
Oo adiga laftaada lagu arko in qolo kale uu ku ammaanayo Ama qolo ku weeraraya.
wax ka soo qaadanaya mararka qaar haa. Ama qolo ku weeraraya, ama xatooyo ha ahaato ama dana kale ha kala haadaan, in meelo kale wax laga ku amaaga.
Meelo kale marka Ku adeegsanaysa.
Si fiican, aad iyo aad. Gebi uumiyaha Cumar Calow wayga gurayaayo, gayaan raaca madal aan mudnayn, gees iskula miiqa.
Kula miiqa.
Guulwadaynta koox gaara iyo geli ku doondoonka.
Doondoonka.
Garab dhaafka duul kale xaqiis gacan togaalaynta, goosgooska xarfo aan gudbayn goob isugu geynta, hadba gooxa laabtooda jira gabay ku sheegsheega. Waxaan gabay ahayn yidhahdaan waa gabay. Hadba gooxa laabtooda jira gabay ku sheegsheega, kuwa tiriya goorneel haddana gaasiraa jira, kuwa tiriya goorneel haddana gaasiraa jira ee geeda jiirka layguma xantiya baydadgaabnimo ee waxaan ahay alihigarad murtida guudka loo suray.
Guudka loo suray.
Walow aan ka gaabsaday baryahan soo gegimidiisa, laygama gahaarina anaa celiyo geerki.
Geerki.
Cid aniga iga xirtay gabayga ma jirto.
Adigu baa ka yar gaabsaday.
Anaa ka gaabsaday, laygama gahaarine anaa celiyo geerkiiyo gasha seefta waan kala baxaa goortii aan raba e gaawaha cushaay maanta waa gaaxdii caashaqa.
Gaaxdii caashaqa.
Afartaa gogashaan u dhigay saani ma u geeyey, garaantaan la doontay miyaan goynka kala meeray?
Kala meeray.
Nin garoocda waa badan yahay xarigga ma u geejay?
Geej.
Isagoon gandood qabin mar kale gacanta ma u taagay? Dhaqan goba ayaa leenahiye lagama guuraan.
Lagama guuraan.
Dhaqan goba ayaa leenahiye lagama guuraan. Gashaantidu waxay guud u filan, geesi baad heli.
Gees baad heli.
Garmadowda weeye duqay uma garaabaan, way gaabsataa oo gaabsataa gu iyo jiilaan.
Gu iyo jiidaal.
Dee gabar rabta ma jirto in odayga lagu fariisiyo haddaan lagu qasbaynin.
Marka dhalinyaradan bay.
Dhalinyarada waxay isku guudka u firanayso waa dhalinyarada. Garmadowda weeye duqay uma garaabaane way gaabsataa oo gaabsataa gu iyo jiilaale.
Gu iyo jiidaal.
Goraday lushaa oy lushaa galabti maandhowe, goraday lushaa oo lushaa xiran garayska iyo garaartay ridaah oy ridaa galabti maandhowe. Wuu daba gocleeyaa waqis gabanka caama, markuu isha ku dhuftaba waxaa waaye waa dabagalaa. Wuu daba gocleeyaa waqis gabanka caamaaye inuu gudagar weeyaan ilaa gala kalkiisii. Gooraha habeenkii wuxuu socod galaa dheerba, wuxuu geeda jiiroo dhuljiif madaxa gooyaaba.
Madaxa gooya.
Ama goodku isagoo la hela mici gabaareyba, ama guulle isagoo bad qaba geeyo barrinkiiba. Gabaahiir ma joogtiyo iyadu goob cidlaa marane. Dee gabadha tagaysaa meel cidlaa ugu tegi maysid oo waxa waaye ragaa kaa horeeya mararka qaar.
Rag baa joogay.
Adaa laga yaaba inaad dhibaato u martay sida dhaqanka Soomaalida hore, waxaa laga yaaba inaad rag ugu tagta haddana la joogo.
Waa inantii lafteedoo diyaar ah, laga yaaba odaygii iyo waxna isku gaafaa.
Of course.
Sidaa lagugu diiday.
Aad iyo aad. Ama guulle isagoo bad qaba geeyo barrinkiiba, gabaahiir ma joogtiyo iyadu goob cidlaa marane, iyadoo gadaasaa rag kale golaha joogaan. Goortaas ninkii dhiiran bay hadal gorfeeyaan. Nin walba lama hadasha gabadhi. Goortaas ninkii dhiiran yay hadal gorfeeyaane, durba sooma gaabta ee baryay godogodeeyaan, googaale iyo sheekaday gaasa bixiyaan, way gala jaraan xaajadii gudaha weyneed.
Gudaha weyne.
Way gala jaraan xaajadii gudaha weyneeda, guga eebba noo curi ayay tala ku gooyaan.
Ku gooya.
Wuxuus guro, wuxuus gaabyo guura bahaleeyo, wuxuu saban gurguurto waqtigu galaba meel joogo. Haddaan calafka guunka ah cidliya dhigin gabaahiirta, gaaxday ka maalaan cishqiga uunkooda gaar.
Unkooda gaadh.
Afartaa gogashaan u dhigay saani ma u geeyey?
Ma u geey.
Garaantaan la doontay miyaan goynka kala meeray?
Kala meeray.
Nin garoocda waa badan yahay, xarigga ma u geejay?
Geej.
Isagoon gandood qabin mar kale gacanta ma u taagay?
Gacanta ma u taagay.
Anigana mid ii gaaraho guulla igu beegay. Intii hore waxay ahayd dhaqanka Soomaaliyeed iyo habka laysku shukaansada. Anigana mid ii gaara oo guulla igu beegay oo gogasha laylkii hurdada gama ii diiday.
Ii diiday.
Oo aan gayaankay darteed geesta uga bayray.
Uga baydhay.
Oo dumarku waa garashadii guurti laga beeray.
Laga beeray.
Yaan gabay ku faaqidahayaa gacalaheeyow e gobo'dayda maqal waa abwaan geeyo caashaqay.
Geeyo caashaqay.
Waa ninkaan la hadlayay, ninkaan leeyahay gobo'dayda maqal. Gobo'dayda maqal waa abwaan geeyo caashaqay. Midabkeedu waa gaar haddana waa guduud xuleh. Midabkeedu waa gaar haddana waa guduud xulehe, gabalkoo dhacaye, gabalkoo dhacaye ilays soo gadaal noqone. Qoraxda markay soo dhacaysa fallaarahaas iyo midabkeeda lama kala garto. Midabkeedu waa gaar haddana waa gaduud xulehe, gabalkoo dhacaye ilays soo gadaal noqone, ama guudka dayaxiyo hilaac galalacleeyaay. Indhahaygu kama garan iftiin goobihii Xamare.
Goobihii Xamar.
Goobihii Xamare quruxda badnaa iyo iyada waa tii Alla wax kaa dheefsiiyo. Indhahaygu kama garan iftiin goobihii Xamare, laysma gaarin oo qalanjada laga gayoon waaye.
Laga gayoon waaye.
Intaan ku sheega ka badan ay mudan tahay oo wax laisgaaro ma aha. Laysma gaarin oo qalanjada laga gayoon waaye, dhaayaha guluubka ah markay galac ka siinayso ama ay gadoontay garbaha daan isugu geyso, Oo hadalka lama gohday ay yaro i gaarsiiso.
Galac ka siinayso. Gaarsiiso.
Ayuunbaa garnayl iyo fallaar la igu ganayaay.
Ganaya.
Waxaad gumac u moodaa wadnaha laiga geliyaa. Waxaad gumac u moodo Yaa wadnaha laiga geliya.
wadnaha laga geliyo.
Isma giijo oo maalmaha waa talay galay. Oo wax waaye waanigii istooxaari jiray, isma tooxaariye maalmaha waa dabcay.
Lagu jiraa.
Waa dabce. Isma giijo oo maalmahan waa tallay galay, ruux gaaja dilatoo gasiin haysta baan ahay. Ruux gaaja dilatay oo gasiin haysta baan ahay, iyo daabad gooshta ruux haysta oo gaabiyaan ahay. Nin fursada hela oo wax ku sheegto laakiin haddana isagoo gaabiya ayaan ahay. Daabad gooshta ruux haysta oo gaabiyaan ahay. Godka lama horaayo haddaan dunida guud joogo, haddii gaari iyo guunyo badan gacanta lay saaro, guudley dhammaanteed haddii golo lasoo joojo.
Soo joojo.
Afar wada gashaantiya garoob waan ku siriraaye, afar wada gashaantiya garoob waan ku siriraaye, iyo geli ma siisteen adduun gebi ahaantiiye, gacanteeda iyo calaf rabbow ruux gayaan ahaye, oo nagu nagee guriga aan goobsan uga seeso, oo nagu nagee guriga aan goobsan uga seeso.
Waay, waa gabay cajiiba runtii, dee meel ku socda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka arrintan weli way jirtaa, soo maha?
Arrinkaas ma dhammaado. Waa arrin waxaa waaye kolley Ilaahay baan u bandhiganina.
Waa Ilaahay baa Ilaahay sahlan leenahay. Waa ka ducay Cabdinaasir, waxaa jira qadiido kale waaweyn.
Aad iyo aad.
Hadda corona ayaa dalka fara ku haya, mushkilado badan baa jira. Sidoo kale waxaa foodag lagu soo haystaa Ramadaantii barakaysneed.
Si fiican.
Arrimahaas wax ma ka tirisay marka?
Abwaan, aada umahadsan tahay Liban. Horta waxa waaye qadiyadaas oo dhan waa wada jiraan. Laakiin waxaa la yidhi gel jiruhu geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa.
Waana kala jirta.
Qofka sida shaksiyanta ah waxaa jira meelo uu jecel yahay inuu xoogga saaro. Arrimaha hadda karoonaha iyo waxaad moodaa xoogaa dadka marba wixii yimaada xiiseeya.
Dad kale ka hadla.
Ah, ka hadla. Marka dadka hadla u daynaya.
Waay.
Waa kaa.
Gebagabadii baynu kusii dhownahay barnaamijka. Marka maxaad waa tahay gebagabadii barnaamijkaynu kusii dhownahay, goor dhow waynu soo afmeeri doonaa.
Si fiican.
Xaggii markaa sheekooyinka iyo suugaan ahaan hataa maxaad noo raacinaysa oo lagu soo gabagabanaysa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa maase la yidhahdo Guur Magaalo.
Guur Magaalo.
Maasadani waxay matalaysaa nin reer miyiah oo magaalada guurkeeda fahmi waay.
Waat.
Si guudna maansadu waxay ka hadlaysaa dhaqan guurka oo waa aragta habka maanta la isku guursadaa magaalada. Wax dhaqankeenna iyo diinteeda midna ku bannaan Maaha.
maaha.
Maansada marka waxay ammaanaysaa guurkii Soomaalida hore, kan maanta ana way dhaliilsantahay, iyadoo la xiriirinaysa dhaqamo shisheeye iyo waxaas.
Waat, inta halaad halkaa lafteeda ka bixin, waxaa dee ka muuqanaysaa adigoo aragtida inaad qabto in guurka miyigu wax badan ka fiicna kan magaalada.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Masala adiga Cabdinaasiraan oo kale adoo jaamacad ka baxay imika, ma diyaar ba u tahay inaad guurkii miyiga inaad halkaa ku guursato oo aad xoolo dhaqatadii aad dib uga mid noqoto adoo jaamacad ka soo baxay?
Si fiican. Si fiican. Waa su-aal aada u qurux badan oo runtii weydiinteeda inaan ka jawaaba aan aada ugu faraxsanahay.
Waay.
Sida guud waxaan dhaliilsanahay magaalaha la jooga maaha, oo anigan kula hadlaya magaalaan ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay.
Waay.
Waxaan rabna marka inaan sheegnaa waxay tahay warsaan iskuma guursado oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteennu midna kuma banaana. Dhaqankii miyiga ee guurka isagoo kalea magaalada ka jira. Yani waxaan kala jeedaa markaas wixii aan dhaqanka iyo diinta ka hor imaanaynin waayo doonisteenu anaga maahane ninkii jaamacadda ka baxayo intuu miyi tago geel ha dhaqdo Ku talin maayo.
Ku talin mayso.
Marka guur magaalo waxa ay ka waaninaysaa dadka si dadban waa dhaqankaas reer galbeedka iyo si toosaba oo filimaanta iyo waxaas laga soo guuriyay.
Aad iyo aad. Kan magaalada waxyaaba badan oo xagga diinta xataa waa la fududeeyey, waxaad arkaysaa Labadiis guursanayso kala maqan, mid meel joogo, sheekhiyoosna meel kale kasoo hadlaya.
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Labadii weel de shan goobada kala duwan xafladdii meherku dadkii oo kala joogay ay dhacayso.
Si fiican. Si fiican.
Oo marka online Marka lagu sii
Ay ku dhacayaan, si fiican. Si fiican. Way taas waxaa umalaysaa waxa waaye waa horumarka tiknolojiyaddu ay gaartay ee ay ka mid tahay.
iyay ka mid
Laakiin fildiga aan ka hadlaynaa waxa waaye markii arooska, xafladda arooska ay dhacayso, waxaan aragnaa waxyaabo aanan arki jirin oo kulley anigu inta aan noolaay aanan yani ku fiicnayn dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diinta Islaamka.
Marka gabaygan intaas uun Ayuu ka hadlayaa.
ayuu ka hadlay.
Marka
lagu jilbeebay.
Maansadan waxaa la yidhaha Gur Magaalo. Wuxuu yidhi: goolaaftankeediyo badaheeda guunka ah, miraheeda guudka ah, hadba dhinac ka gurashada habdhaceeda gaarka ah, isku geynta weeraha gudbaniyo ekeeyaha weydiima geeyaha.
guunka, Waa af Soomaaliga taas.
Arar kula gudbooneed ujeeddada godkeedii adigoon u gudagelin sida loogu gogol dhigo.
Gogol dhigo.
Marka aadan gaartan habka loo gunaanado, nibaan qodob ka garan baa maansada gidaadshee, geeraaradaydii sidow gabayadaydii waayadan ma aan gelin. Sida waa abaan saaxiibkae, waan aada u salaamayo. Nimaan qodob ka garan baa maansada gidaadshee, geeraaradaydii sidow gabayadaydii waayadan ma aan gelin. Nin minguuray maahiye waxaad maalka gelisaa gadgadoonka waayaha, xaajada giraanta ah, ku gorfaynta tuducyada, inuu uunku gebigii sida guud cadaagii igu sheego garashale.
guud cadaagi
Maan gudin sidii good, ma gilgilan sidii aar. Maan gudin sidii good ama jabisa guuxdiiyo, ma gilgilan sidii aar, sida roob galbeed jira gugacayga lama maqal. Ha yeeshee gadaydii weligay ma aan gebin hawl la igu garan jiray.
Lagu garan jiray.
Weligay wixii la igu yaqaano ah inaan dadka wax u sheego kama gaabiyo.
Waay.
Afartaa gohaad iyo laga dhowr galiilyada, gogoshii abwaankii lagu sheeg gartiisii, afar kalena gobodii maansada galeyda gudaheeda lagu arag.
Gudaheeda lagu arag.
Anoo wiil gobeedoo miyigaa guntiisiyo ku nool geedo hoostii, geeluna kolkuu dhala ku heenseeya garashada reeraha isgeesyaal, gaararka ka jooga cadaawaha galiinka ah ku gumaada gumacyada, geesinimo ku caanbaxay. Halkan goor odarasana reeruhu u guuraan, halkan reer goor odarasana reeruhu u guuraan, dumar wada gaduudani badi guudka loo dabay, barna geesahoodiiyo garbahay ka daayaan, been lama gorfeeye haweenkii garaadkiyo gacantooda loo bogay.
Loo bogay.
Hadday guulama haddii geesahayga joogaan, maxaa gaban magaaliyo gashaantida gurboodkiiyo gasiinkii la cunayiyo garanaynin gogashaba ii geeya gooraha. Waxaa laga yaabaa gabadh aad magaalada ka guursato intaasoo lacaga kaaga baxday, mararka qaar markii guriga la geeyo in wixii laga filayo waxaan ahayn bay kasoo bixinba.
Aada iyo
In lagu yirahdo war wadama geli karee, shaqaale ii qabo, waa arrin aada u culus.
Marka jaariyaddu waxbaad keenaysaa.
Ayaad keenaysaa. Anoo wiil gobeedoo roobku ii do-o, halahana gebigood wada goojinayaan, dhowr geedi dabadeed gaax ay la liicaan, annaga caladayda ee geedaha cogaalka ah ku dhamaayo gaawaha garaafaha maxay baday dhaqanaa lahaynoo waxa waaye dhir la qoray aan wax ku cabi jirnay, waxaan garaafaha iyo waxaan la keenay maxay yihiin?
Aada iyo
Ilan guur magaalo gudcur la isku boodiyo guriga weeye dhaxalka. Hameenkiyaa la isqabsanaa adugu markuu yimaado.
Colaad ba halkaa.
Colaad halkaas ka aloosan.
Waxbaa aloosan.
Si fiican. Ilan guur magaalo gudcur la isku boodiyo guryan weeye dhaxalka, doqon weeye garabka, gulufkii colaadaha wiil aan gamuunkee gaashaanka qaban karin, cadowgana gilgili karin, oon goodis mooye waqiis gulna laga sugin. Waa dhaaran uun afkaas uu ka dhaaraa saxaafadda ula hadlayaad maqle. Oon goodis mooye waqiis gulna laga sugin, gabdhuhuna garaadyari hubka aanay geyn karin. Midka aad la gaartiyo golahaaga weeyaan, midka aad la gaartiyo golahaaga weeyaan. Yani waxaa la sheegaa in gabdhihii hore oo Soomaaliyeed raggu markay xitaa colaadaha dagaalka ay galaan inay hubka ka daba qaadi jireen. Marka waxay ila tahay waayahan dambe waa xalkaas waa alow sahal.
Magaaladu afka ubay kusoo hareen.
Aad iyo aad afkaasi kusoo hareen.
Waay.
Ileen guur magaalow culimo la isku geeyiyo gambooley ardaagiyo u ducaysa goobtaba maankaagumuu gara.
ardaaga
Dee markii reer la dhisaayo waa loo ducayn jiray sida dhaqankaas ah Soomaalida. Hanti gaar ahaaneed deeq dollar iyo geni haddii gallad Ilaahay iyagoon gondaha iyo gacmahooda soo karin gurigooda soo tubay, haddana reer galbeed iyo hindigeesa dheer iyo laga raaca gaalada oo garwaaqsi diimeed gundhigeeda laga guray. Guur magaalo weeyaan. Dhaqanka oo la gaasiro, dhaqanka oo la gaasiro, Hiddahoo la gees maro, halka deris gadiisii, guurtida garteedii, garashada halkeedii loo weecsho gees kale, ilaan doqon godkeediiyo guur magaalo weeyaan.
La gaasiro. Guur magaalo wey.
War gariifis maahee, yani inaan yani gama ahan dhibaato eh, war gariifis maahe, waxaan uga gol leeyahay aan kuu gujeeye dhaqan uu gayaankaa uu gaar u leeyahay, dhaqan uu gayaankaa uu gaar u leeyahay ha u taagin giirkee, niyow kaaga guunka ah gigtir oo adkeeyo waru geeji keenaha.
Keena.
Niyow kaaga guunka ah gigtir oo adkeeyo waru geeji keenaha.
Waay.
Guur magaalo.
Maasadan mawduucay ka hadlaysa markii laga soo tago, waxay dhanka kalena dee tooshka ku bidhaamanaysaa dhaqankii Filanka ahaa ee guunka ahaa Alaabihii ama agabkii la qori jiray, geedaha laga qori jiray, Qaarkood la toli jiray, wixii oo dhanba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Soomaalida hore dee in yar kooban baa uga imaan jirtay dibadda.
Aad iyo aad.
Farshaxan iyo farsamo iyagaa looga haray.
Si fiican.
Laakiin istakiikaasaa ugu yaraaba fidhicilkaasoo xaggu nooga imanaya.
Xagga nooga imaanaya, si fiican.
Marka waxaad moodaysaa bulshada inay sii curyaamayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, waan soo gabagabanaynaa, Cabdinaasirow, xagga sheekooyinka. Kolley muddada ama dhowrka ama dhowr iyo labaatankaa sannadood ama da-da dee afka in lagu dhifto lama jecle.
Si fiican.
Adigu waayahaagii nololeed.
Si fiican.
Waxaa jira waxyaaba yaab lahaa oo kusoo baray, kuwo farxad lahaa, kuwo naxdin lahaa, kuwo lagaaga sheekeeyey oo markaa aada maqashay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Sheekooyinka hala yaabka leh, bal hal sheeko, maadaama barnaamijku dhinac uu ka yahay majaajalo uu ka yahay, uu dhinac nuumaad ka yahay, Halkaa maxaad nagu soo gabagabanaysaa?
Si fiican. Si fiican. Liibaan, runtii waa su-aal aanan ku talagelin oo hoostaad iga gelisay.
Waay.
Sheekooyinka iyo waxa waaye arrimahaas aada iskuma nihin.
Iskuma
Oo anigu waxa waaye tixdaasaan corona oo xagga tiraabteeda waxay ila tahay dadaa leh.
Waa lagaga horeeya xagga.
Waa laiga horeeyaa. Waxa waaye dad badan oo booskaas iska leh oo aan ku tixgelinayo ayaan Ayaan u fadhiyo u daynaya waka.
Yaa fadhiya. Waay, xagga si guud maxaa markaa talo Soomaalida ay ku daawanaysa iyo Goobjoog lafteeda barnaamijkan duubaysa iyo dadka barnaamijkan daawan doona, Maxaad talo ahaan usoo jeedinaysaa barnaamijka soo xiraysa?
Si fiican. Marka ugu horey horta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Waxaan fooda nagu soo haysa ama se aanba guda galnay maalmihii barakaysnaa ee Ramadaan. Waxaan leenahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale bashbashii barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Ramadaan mubaarak, caafimaad ku sooma, caafimaad ku afura, nabad ku sooma, nabad ku afura. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada iyo wariyaasha iyo shabakadda Goobjoog. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiin.
Waa tahay, adna waad mahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gabagabay.